Barakaatu. Aad baan idin wada salaamayaa. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Daba insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena wuxuu ku saabsan yahay Ask Macalin Mahdi ama su-aala ardayda commentska noogu soo weydiisay ayaanu ka jawaabi doonaa insha Allah. Haddaba haddii adigu aada su-aal qabto ku saabsan casharaanta ama kuliyadda ama noloshaba sideedaba, dhiirigelin ahaan mar walba waanu soo dhignaa. Wixii su-aal aad is leedahay macalinku kaaga caawin karaa ama kaaga jawaabi karaa, kusoo qor commentska xagga hoose inoogu soo qor insha Allah. Wixii macluumaada kale ardaydana soo weydiiso, inta badan waxa weeyaan WhatsAppkaad ka helaysaa macluumaad dhammaystiran, video sharaxaada. Marka WhatsAppka ama xagga sare ku qoray ama xagga hoose. Laakiin maanta waxaanu qaadan doonaa Ask Macalin Mahdi. Marka hore marka waxaan doonaya inaad dhammaan soo wada qortaan magaalada naga daawanaysaan insha Allah. Idinkuna waan idin wada salaamayaa. Wixii su-aalaha soo qabtaan waan isku dayana imika inaan ka jawaabo. Wixii maanta laga jawaabi kari waayana waxaan u dhigi doonaa maalinta ku xigta ama Isniinta soo socota insha Allah. Haddaba dhowr su-aalood baa Isniintii horena soo dhaaftay aanu kasoo reebnay oo inoogu jira iminka maanta barnaamijkeena, kuwaas aanu ku horeysiin doonaa. Wixii kale imika lasoo qorana waan isla eegnaa. Haddaba su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, haddaan koreyo la socdo, ardayga inoo soo qoray magaciisaan kuu sheegi doonaa iyo su-aasha uu soo weydiiyey waa Cabdishakuur Maxamed. Cabdishakuur Maxamed Isniinta hore wuxuuna soo weydiiyey: "Teacher Mahdi, aad baad u mahadsan tahay. I ask you one question. Cashar sidee loo diyaariyaa? Tusaale ahaan maalintii markaad casharka soo dirtaan, bal qaabka ugu fudud qofku ku xafidi karo, macalin. Thank you, Teacher Mahdi and all teachers." Marka Cabdishakuur wuxuuna soo weydiiyey, waxaan saan arkay ardayda arday kamida kuwa online-ka wax ku dhigtaa, marka casharaanta maalinaha loo soo diro ayuu isweydiinaya see loo xifdin karaa, see loo qaadan karaa, see loo diyaarin karaa. Okay, kor yara qaada.
Ku dara.
Okay, so the volume is already high.
Si codka yara gaabin.
Okay, so we'll see the volume is, I think, at the highest level. We'll put the gain up.
Put the gain up, yeah.
The gain up is okay.
Sure.
Marka adiguna dhegeysa dhegaaga.
Yeah, I can see it, yeah.
Okay. So when we look at su-aashaas oo kale, marka laga jawaabayo Cabdishakuur, horta casharaanta qaabka loo diyaarinayo waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan casharka adigu nafsiyan lagaa doonayo inaad adigu soo fahantid, aad kasoo shaqaysid wixii helaysa. Midna waxa weeyaan ardayga markuu conversationka iyo ardayda kale waqti la wada qaadan. Labadaba waa cashar, waa barasho, laakiin kanaad imika weydiiso waxaa u maleeyaa kana casharka lagu soo diray maqalka iyo muuqaalka. Marka casharka marka lagu soo diro, waxaa lagaa doonaya adiga arday ahaan marka koowaad horta xifdiga iska saar. Inaad wax xifdisid laguma talagelin. Xifdiga lagama doonayo, barashada luqadda xifdi ma soo hosgeliyo. Waxaa lagaa doonayaa maxay? Fahm. Understanding iyo memorizing waa laba shay oo kala duwan. Fahanka markaad fahantid ayaa markaa kadib practice uga baahantay. Marka casharka marka subax walba lagu soo diro, inkastoo waxaa la dhahaa marmar lagu soo dirayo xilliyada waxay ku xiran tahay halkaad joogto, laakiin xilligii Hargeysa joogta ama dalka joogta waxay arki doontaa casharka 8da ilaa 10ka subaxnimo wixii udhexeeya 2 saac ilaa 4 saac. Casharka marka lagu soo diro, intaanu casharka lagu soo gaarin, waxaad u baahan tahay inaad waqti horta siisid casharka. Haddaba videoga lasoo duubaya waa 10 minutes ilaa 15 minutes, kama badna. Dhegeysigiisa intaasay kuu qaadanaysaa, layliska ka shaqayntiisa intaasoo kale kuu qaadanaysaa. Marka laba jeer oo min 15 haddii laisku daro waa imisa? Waa nus saac. Nus saacaas waxaa kaa qaadanaya casharka fahankiisa iyo ka shaqaynta layliskiisa. Layliska macnuhu leeyahay waxa weeyaan inaad wixii aad fahanteen kara. Haddaba casharada qaarkood laylis ma wataan oo sidooda ayaa lagugu soo diraya. Marka laba saddex cashar marka lasoo diraya, laylis lagugu soo raacinaya. Kuwaas waxaa lagaa doonaya adigu inaad jicisid waxaanu macalinka ku akhriyo ma inaad fahantid. Laba, pronunciationkaaga, waayo luuqad baa lagu baraya, ku hadal baa lagaa doonaya, wixii inaad ku hadashid carabkaaga dhaqaajisid. Muhiimaddu waxa weyn ardayga waa inuu fahmaa practice-ka ayaa waxaan walba ka qaadaysa. Marka pronunciationka casharka marka lagu soo diro, ka daba celinta sidii baqbaqaaq oo kale, inaad casharka macalinkaad dhegeysatid, aadna telefoonkaaga voice recording, telefoon walba voice recording uu leeyahay, soo maa, cod lagu duubi karo, inaad casharka meelaad ka dhegeysatid, adna dib aad maxay codkaaga aad duubtid, adna dib isku dhegeysatid, ku dhawaaqaaga miyuu saxsay horta. Marka dhowr arrimood baa jira: fahanka, inaad casharka fahantay, ereyadaad fahantay, sheekadaad fahantay, kadibna ku dhawaaqa ka daba xigid sida. Labada arrimood markaad samaysay layliska, waxaa kugu xigi doona markaa practicekii conversationka.
Waa ardayda inaad waqti la qaadatid, taasaa ugu muhiimsan. Casharka isagu waa tusaale oo waddadii la marayay. Waa sida gaarigoo kale marka la baranayo. Gaarigoo kale barashadiisa buug baa marka hore lagu soo siinaysa ama casharada sabuurad baa lagu qorayaa, calaamadahoo kale baa lagu oranayaa baro. Laakiinse haddaad isku daydo inaad xifdisid, xifdiyi kari maysid calaamadahoo dhan. Muhiimad waxa weeyaan in marka hore inaad fahamtid horta mid walba macnaheedu waa maxay, kadibna practice, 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 practice. Luuqadana saas oo kale insha Allah. Waxaa inoogu xiga marka waxa weeyaan Cabdiqaadir Yuusuf Daahir. How to learn, teacher, I want to ask one question about English. How to learn speaking English? Can you tell me the number I need to speaking perfect? Okay. Kaas marka waa macluumaad weeyaan Cabdiqaadir, WhatsApp number baa lagu soo qoraa aan jecelahay. Xaggaa kale su-aashaasi ku hadalka arday kalena wayna soo weydiisay. Maxamed Cabdi Dhigif ayaa isaguna na soo weydiiyey. Dhigif, how can I improve my English speaking skills in a short time? Practice. Ardayda waxay raadinayaan shortcut ama magic solution. Wax horta magic solution luqadan barashadeeda la dhahaa ma jiro. Waa ardayda tusaale oo kale markaan kuwa secondarygaan maalin dhaweyd aan dheer u yaro tagay iskuul 26 June, aaba macalinka ahaa, waan u sheegay iyaga, arday kaloo fara badanna waan la hadlay. Practice-ka macnaheedu waxa weeyaan waa waqtigaad siinaysid baad wax ku baranaysa. Marka Maxamed Cabdi, haddaad doonaysid waqti yaroo kooban aad ku baratid, waa inaad marka ugu horeysa horta grammar horta meel iska dhig. Haddaad speaking baranaysid, speaking iyo grammar iskuma xirna. Tusaale kale waxaan ku siinayaa af Soomaali markaad ku hadlaysaa, naxwaha af Soomaaliga intaad ka garanaysid waa iska yarta. Adigoo ay dhegeysanaya, adiga laftigaaga markaa isweydii, naxwaha af Soomaaliga haddii marka imtixaan lagaa qaado waad ku dhacaysa. Haddana af Soomaaliga waxa laga yaabaa adigu 100% baad iga badaysa. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa grammarka ama naxwaha af Soomaaliga iyo ku hadalka laba arrimood oo isku xiran maaha. Englishka waa saas oo kale. Grammarka marka hore basic waa la bartaa, verbka iyo present tense iyo past tense waa inaad kala saarsaari kartaa. Laakiin wixii intaa dheeraadka 12-ka tense looma baahno ku hadalka. Ku hadalka waxaad u baahan tahay ereyo fara badan, weliba ereyo keliyata maaha, iyagoo sentence ku jira, sentence dhammaystiran macnihiisa aad fahmi kartid, ku dhawaaqiisa aad garanaysid. Intaa haddaad xooga saartid, nin walbana waqtigu casharka siiyo buu ku baranaya. Haddaad maalintii 20 daqiiqo un keliyaata siisid iyo arday 2 saacadood siiya, isku waqti ku baran maysaa. Ardayga 2da saacadood maalin kastaba u gooyo barashada luuqadda, dee muddo kooban buu ku dhamaanaya, adigana muddo dheer bay kuu qaadan. Marka if you want to learn how to speak, grammarka horta dib u dhig, practice xoogga saar, dhegeysiga, hadalka. Hadalkaaga marka hore saxsanaan maayo, waxyaalo badan baa kaa qaldamaan, laakiin waa ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis. Waa intaas insha Allah. Su-aasha ku xigta waxa weeyaan, okay, Cabdiqani Maxamed Cali ayaa su-aal isaguna na soo weydiiyey. Macalin, Englishka mar walba niyadda ayaan ku hayaa, haddana markaan bilaabo waan kala ilaawaa. Markaas sidee ayaan ula qabsan lahaa ama maskaxda ugu hayaa? Waxa weeyaan barashada luuqadda waa farakuhayn, waa any language almost the same. Tusaale oo kale haddaan imika siiyo, markaanu Hargeysa ka tagnay xilligii qaxa 1990-kii, 1990-gii ayaanu tagnay dalka Holland. Holland markaanu tagayna anu waxaan ahaa 5 jir. Holland luuqadeedana waxay la mid tahay luuqadda Jarmalka. Marka markaanu xaggaa tagnay berigaa waxaa jiray aniga iyo shan hablood oo afar hablood oo walaala ah, midna uurkay ku jirtay. Markaanu xaggaa tagnay, tii uurka ku jirtay way dhalatay, alxamdulilah, Roodaa la dhahaa. Tii ugu yaradna markii aabbuu naga dambe yimid iyaduna dhalatay, Seyna baa la dhahaa. Haddaba markaanu Holland joognay 12 sano ayaanu joognay, dhammaan native ayaanu ku nahay luuqadda. Waayo anigii ugu weynaa, laba hablood baa iga waaweyn oo intooda badan waqtigaan isla qaadanay 12-ka sanood waa native baa lagu wada noqday. Kuwii kale iga yaraaba iska daa, waaba ku dhashay dalka. Marka luuqadda waxay ahayd sidii biyahoo kale u shubi. Iminka markaan u guurnay Ingiriiskii, iminka Ingiriiska walaalo waxay joogeen almost 20 sano. 2001kii baan ka guuray, iminkana 2021 soo ma 20 sano Ingiriiska joogeen. 20kii sano Ingiriiska joogeen, luuqadii Hollandiiska practice fara badan bay siin. Waayo already UK baa la joogaa, luuqadda Hollandiiskana Jarmalka oo kale ku dhowda, kuma hadli jirin. Marka anigu laakiinse mar walba asxaabtii horaan ku lahaa, waayo anigu waan yaro roonaa, 17 jir, 18 jir baan kaga yimid. Marka asxaab baan ku lahaa, kuwii aan weli la wada xiriiri jiray, qaar weli xaggan joogo Ingiriiska iga daba yimid, aan wada hadli jirnay oo Hollandiiska ku wada sheekeysan jirnay. Laakiinse kuwii hablaha iga yaryaaraa luuqadda way sii daayeen intooda badan. Iminka ku hadalka luuqadda English, luuqadda Hollandiiska way ku adagtahay. Hadda 12 sano ay kusoo hadlayeen, haddana markay 20 sano ay ku hadli waayeen way ku adkaanaysaa.
Marka la leeyahay qofkani niyaddu ku hayaa, ama mar walba waan isleeyahay bilaabo, ama markaan barto haddana waan ilaabayaa, waxan waxa weeyaan ku celcelintii baa kaa maqan. Haddaan imika tusaale ku siiyo ama aan su-aal ku weydiiyo, kubadda oo kale, inta badan dhalinyartan daawanaysaa kubadda ayay si fiican tusaale ugu qaadan karaan. Ronaldo oo kale, Cristiano Ronaldo waa dadka ugu laacabsan adduunka, sooma? Iyo Messi, kubadda ciyaartooyda weeyaan. Markaa oo intaasoo sano soo ciyaaraya, haddana waa xariifin. Tababarka maalin walba ay qaadanayaan maxay uga tegayaan? Maxay u tegayaan? Maxay u qaadanayaan tababarka? Sababta garoonka u xaadirayaan subax walba iyagoona ciyaar ba jirin, laakiinse tababar qaadanayaan, training oo coachkoodii iyo ciyaartooydii kale la tababar qaadanayaan. Ma tababar ba haysta oradi, waa xariifiintii ugu sareeya adduunka marka la eego qaybta kubadda. Haddana tababarka waxay ugu celcelinayaan si aanay u ilaawin ama jirkooda aanu isku bedelin ama dee sababahoodii naqaskii qaadashada la qabsaneen, orodkii fara badnaa inaanu hoos u dhimin. Waxyaalo badan baa qofka isbedelaya hadduu joojiyo ciyaarta. Isagoo ugu laacibsan adduunka hadduu fariisto, qofku isbedelaya. Waxaad xasuustaa Ronaldogii, anigu waxaan markaan yaraa waxaan daawan jiray Ronaldoga Brazil. Markii dambe waa kii naxay, soo maa? Kuwii xasuustaa garanaya. Markuu ciyaarta ka fariistay u naxay, markuu beryaan markuu yaro lacagaystay. Markii dambe markuu garoonka soo dhex galay waa laga yaabay, orodkii baaba ku adkaaday. Lacagnimadiisu haysta, laakiin orodkii kubaddii markii baa laga qaaday, waa laga cararay. Marka waxaan haddaanad ku celcelin, luuqadda waa xirfad, maaha theory. Theoryga waxaa la dhahaa economicska ama biologyga, chemistryga oo kale, waxyaalo badan oo loo baahan horta inaad fahantid oo theory ahaan aad u qaadqaadatid. Laakiin markay noqoto luuqadda, waxay la mid tahay gaariga kaxaynteeda, baabuurka. Baabuurka sida loo kaxeeyo buug kama baran kartid. Waa lagu tusi karaa, waa lagu fahansiin karaa, laakiin kaxaynta baabuurka ilaa intaad steerinka qabanaysid adigu aad ku celcelinaysid ma baran kartid. Ma oran kartid buug baan ka akhristay gaariga sida loo kaxeeyo garanaya. Suurtagal maaha. Luuqadana saas oo kale waa faro ku hayn. Niyadda waxaad ku haysid waa inaad bilowdaa, aad ku dhaqantaa, aad ku dadaashaa insha Allah. Intaasaa muhiima. Okay, su-aalo kale hadday jiraan waan isla eegi doonaa insha Allah. Wixii kale naga soo horbaxa, we'll check it. Okay, let's see. Ay, maasha Allah, waan wada salaamay inta salaad soo dhigto oo dhanba. Jazakum Allah khayran. Waan isku dayay inaan ka wada jawaabo wixii su-aalo nagu jira, laakiinse haddaan commentkaaga arki waayo saas uga saa insha Allah.
Su-aasha.
Waxa weeyaan, okay, su-aasha dheer Cabdiraxmaan Tayasir, soo ma?
May, inan wuxuu xoogga Faarax xiriir.
Hay.
Wuxuu yihi, macalin, xarafka D waxaad ugu dhawaaq, macallimiintu waxay ugu dhawaaqaan buu yidhi dha, adna macallin waxaad ugu dhawaaqdaa da. Macallin, markaa ii sheeg labada G iyo labadaba, labada style.
Ma D iyo dha?
American accent iyo British macallin.
Way ku kala duwan yihiin, ha. Imika macalin Cadnaan oo kale, macalin Cadnaan oo kale oo reer Canada, marka door ayuu iska ka oranaya. Anagana waa British, waa door. Marka waxa weeyaan waa Canadian iyo Maraykanka accentka markay macallimiintu ku hadlayaan af Soomaaliga oo kale, sida dha'deen oo kale ay daada iyagu ugu badan tahay. Britishka laakiinse da'da way ku adkeeyaan oo da bay ku dhawaaqaan, door. Marka waxa weeyaan inta badan marka laga hadlayo accentkun bay ku kala duwan yihiin, laakiin adiga arday ahaan way ku fiican tahay inaad labada accent ee kala duwan inaad fahmi kartid. Casharka anigu aan kuu soo diyaariyay iyo macalinka ku caawinaya hadduu yahay macalin Canadiana oo macalin luqad kale, Maraykanka oo kale, macalin Mahdi oo kale Carabuu kusoo bartay iskuul Maraykan oo kale iyo Tanzania. Marka lahjada ayaa dadka kala duwan, laakiin macalinka kuu dhigayaa suu ugu dhawaaqayo iyo saanan ugu dhawaaqayo, hadday dha tahay accentkaa kala duwan, hadday da tahayna waa British, labadu waa sax. Okay, let me see.
Inan baa waxayna soo weydiisay, macallin, sidee baan wax ugu baran karaa online?
Online ahaan qaabka lagu baran karo horta waa laba arrimood. Taa horta sharaxaadeeda video hore badan ayaan ku bixinay. Telegram ahaan baanu ku dhignaa, goobtaada adoo jooga mobilkaaga aad isticmaalaysaa, laakiin waxaa jira fideoyo fara badan oo faahfaahin dheeraad oo sharaxaada waanu soo diyaarinay. Marka videoga macluumaadka dheeraadka saad u heshid oo si fiican kuu fahansiin karaa, WhatsApp numberka xagga hoose iyo xagga sare kala xiriir insha Allah. Okay, let me see. Marka good afternoon. Aan soo eegna marka wixii commentska kale nagu jira. Cabdirasaaq Cabdi Kheer waan ka jawaabay insha Allah. What's the best way I can in English? Okay, codka waan dheeraanay, maasha Allah. Xarafka diiga xooga Faarax waan ka jawaabnay. Cabdiraxmaan Faarax, waxaan joogaa Carmo, maasha Allah. Cabdiraxmaan, iminkan su-aashaada ka jawaabay, waad mahadsantahay intaad na soo weydiisay. Okay, xaggan kale waxaa Jureyle Xad, maasha Allah. Cabdiwaaq, waan ku salaamay. Kaala socda deemada Guriceyl, Cabdiraxmaan Tayasir, Tayasir, maasha Allah.
Waxaan ku weydiinaya Englishka in badan waan baranaa, markasna in badan oo ereyana waan aqaan, saasoo tahay ku hadalkii wuu igu adag yahay. Maxaan sameeyaa oo iga saacidaya ardayda luuqadda barashadeeda? Marka maanta waxaad u malaysaa ardayda waxay u badan yihiin barashada luuqadda meel alla meel ay wax ka wadaan bay garan layihiin. Barashada luuqadda, saan hore kugu sheegay, in badan ardayda waxay ku dabaqaan waa grammar. Private-ada dalkeena ku yaala oo dhanba waxaa xoogga la saaraa waa naxwaha, grammarka. Haddaba waxaan doonaya in yaro fahamsiiyo sababta macalinkaagu grammarka adiga kugu dhigayo. Anuu markaan yaro baaritaan ku sameeyaan eegay bugaagtii ugu horreeyay dalka la keenay, waxaa ka mid ahaa bugaagta Cambridge, bugaagta Oxford loo yaqaano oo English luuqadda lagu baranayo. Waa bugaag Ingiriiska laga keenay ama bugaag Maraykanka qaar laga keenay, magacyo kale lahaa. Marka waxa weeyaan, marka laga hadlayo bugaagta Britishka ama UK-ga laga keenay, waxaa loogu talagalay buuggaasi inan yaroo ku dhashay, kusoo barbaaray UK. Buugga UK laga keenayo looguma talagelin qofka inaa luuqadda ku hadalkiisa la baro, ilaan qof waa qof dalkiisa u dhashay, lama barayo ku hadalkiisa. Maxaa la barayaa? Naxwaha. Marka 12-ka tense iyo writingka iyo sheekooyinka iyo documentka, waxaasoo dhan baa la baraya. Tusaale oo kale, iminka adigu qof ajaanib intuu ku yimaado uu ku dhaho luuqadda af Soomaaliga doonaya inaad bartid, oo aad buugga form one ama form two naxwaha af Soomaaliga aad usoo qaadaad ku tiraahdo waa kanee ka bar, muu fahmi karaa? Lab iyo dhadig iyo waxbaad u kala saaraysaa, falquma iyo falka iyo waxaan wuu ku dabaqayaa luuqadda af Soomaaliga. Xisaab buu gelayaa, waa mathematics of language. Luuqadda barashadeeda waxaa la horeysiiyaa dhegeysiga, fahanka ereyada cusub iyo sentensyada. Ardayda qaarna waxa weyaan ereyo cusub oo badan baa taqaanaa aad tiri. Cabdiraxmaan Taysan Gurceyl naga daawanaya, ereyo fara badan, laakiin ereyada macno ma sameynaya haddaan isku xiriirsanayn. Waxaad labadaad barataa sentenceyo fara badan, weerar fara badan oo macnahooda aad fahansan tahay oo aad isticmaali kartid. Tusaale oo kale, "Hi, how are you?" Waa sentence dhamaystiran, soo maha? Waa salaantii qofka weydiintiisu yahay. Saasoo kale aad u baranaysa. I'm going here, I'm doing this, I'm doing that, or can I ask you a question, I want to know. Intaasoo kale markaad yaro bartid, macnaha fahankoodana aad garatid, waad isticmaali kartaa. Uma baahnid inaad ogaatid ereygan maxaa loo horeysay, kana maxaa loo dambeysay, laakiin grammarka horta meel iska dhiga. Grammarka basic hadaad ka bartid, present tense-ka, past tense-ka, verbka iyo nounka, intaa markaad garatid basic tenseska, inta kale waxaad dib aad u dhigaysaa. Markaad hadhow writingkaad gaadhid oo aad u baahatid inaad qoraalka xoogga saartid ayaad ku celiga kartaa insha Allah. Markaasaad grammarka xoog usii karaysaa. Grammarka waa muhiim, laakiin xagga hore maaha. Sababta markaa bugaagta dalkan la keenay ayaa ardayda loogu horreysay oo barashadooda grammarka, waayo manhaj macallimiinta halkan may samaysan, kii dibadun baa la keenay. Kaana waxaa lagu talagalay inay yaroo ku koray ama ku barbaaray UK oo already ku dhashay oo luuqadana ku hadlaya. Marka isaga ku hadal la bari maayo adigu, laakiinse ku hadal baad u baahantay. Sababta ardaydeena waxaad arkaysaa 4 sano, 3 sano, 2 sano private tegayay, sanad maalin walba xaadiraya, haddana ku hadalkii halkaa ma soo dhaafay. Marka waa inaan isweydiiyaa sababta maxaa keenay, waayo dadka o dhan way ka wada sameeyeen caqabada. Mid iyo qof maaha, laba iyo saddex maaha, waa kumanaan, boqolaal kun oo arday oo meel walba jooga oo luuqadii halkaa usoo dhaafi lahaday oo intaasoo sano la soo baranay. Marka waa caqabadna hortaagan, insha Allah aanu isla xalino. Waayahay, aanu soo wadna haddaba. Let's see the next comment. Okay, Saado Cali waan uga jawaabnay, Saadaan u malaynaa. Maxamed Cabdilaahi waan ku salaamay, maasha Allah. Aamiin, aad baad umahadsan tahay. Very good. Xiis waan ku salaamadnay, Xiis Carab, jazaaka Allah khayran. Waxaan ugu fahmi karaa Burxaan Yare, isagana online baa lagaaga jawaabay videoga, jawaabta su-aasha waan uga jawaabay. Uga fahmaya markaa isagoo su-aasha wuxuu weydiiyey, wuxuu kusii daray Burxaan Yare, Burxaan Yare isagoo: "Ustaad Mahdi, waxaan ku weydiinayaa sideen online wax uga fahmayaa? Haddayse igu adkaato maxaan samayn karaa?" Online horta barashadeedu faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay, oo runta inaan ugu sheegaa fiican. Inagu online baanu ku dhignaa, laakiinse qofka inaad si daacada wixii loogu waramo. Faa'iidaday leedahay, waqtigay ku ilaalinaysaa, kharashkana way ku ilaalinaysaa. Waa intaad sii socotay, private aad tegaysay, bas aad sii raacaysay, waqtigaad diyaargaroobeysay, waqtigaad masaafada ku jirtay iyo intaad baranaysay soo noqodka, intaasoo kharash baa ku ilaalinaya, waqti. Xaggan kale laakiinse waxa weeyaan waxaad ka faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan ardayda maanta oo dhan macalinka way la hadli karaan. Macalinka xilliguu soo galo 8-dii subaxnimo ilaa 9-ka habeenimo, intaad duurkii casar ku baxaysa mooyaane, inta kale macalinku waa online.
Waa live. Marka toos macalinka waad soo weydiin kartaa, waad la hadli kartaa, wuu kuusoo jawaabaya. Haddaba laakiinse disadvantage ama negativeka qaybta online waa maxay? Ardayda qaar bay ku adkaataa fahanka. Ardayda qaar kuma baran karaan maqal iyo muuqaal keliya. Waa inuu ardayga iyo macalinka inay is hor istaagaan. Qaarkood sidaa mooyaane si kale wax kuma baran karaan. Marka arday waan arkay. Qaar baa jira iyagoo haddii waxaan loo qorin ama buug haddaana haysan kama baran karaan. Anigoo kale imika haddii video laisoo hordhigo oo seminar one hour soconaya iyo 20 book, waxaan ka jecelahay videoga one hourka seminarka inaan daawo, oo waxaa laga yaabaa ka inaan wax badan ka fahmintaan wax akhrisanayo. Akhriska iguma adka, laakiin waxaan ka doorbidayaa daawashada. Marka ardaydu isku wada mid maaha. Haddaba waxaa ardayda inta badan ku adag qeybta online-ka waxa weeyaan maaha fahamka oo keliyaat. Fahamka casharka waxay ka faa'iidaysanayaan macalinka ku hor taagan. Markuu casharka kuu dhigo uu kaa tago ama aad adigu xiisadii ka baxdo, dib dee iskuma aragtid ilaa inta xiisada kale la soo gaarayo. Laakiinse online ahaan markay noqoto, casharkii marka laguu soo diro, adigu waxaad daawan kartaa 10 jeer, 20 jeer baad ku celinaysaa ilaa intaad waxaan ka jicinaysa. Laakiin ardayga waxaa ku adag kow waqtiga maamulkiisa, inuu waqtigiisa maamulo uu waqtigaa casharaanta loo soo diray waqti sii u fadhiisto. Waayo macalinkan isma arkayaan, la xisaabtankii qofkani ma dareensana ama xaadirintii fasalada ma dareensana. Taasaa markaa ka yara maqan qofka. Marka waa inuu isla xisaabtamo, isdhahaa xiisad baad ku jirtaa ama cashar baad ku jirtaa, macalinku kuu soo diray waxbaa lagaa doonayaa, sidii cashar caadi u qaado. Marka qofka maamulka waqtigiisa uu ku adag yahay, ardayda intooda badana taasaa ku adag. Waayo waxaa ku oranaya, macalin, saddex afar cashar baa isku gaaray ama week dhan baa kamaan soo shaqeynay liskii, macalin, maxaan sameeyaa, halkeen ka soo gaarsiiya, wixii baa isku kay ururay. Intaasaa inta badan ku imanaysa. Marka haddii aad laakiinse tahay qof waqtigiisa ka adag maamuli kara, casharaantana fahmi kara, waad ka qayb qaadan kartaa online. Laakiinse haddaad u baahan tahay macalin ku hor istaaga, adoo private xaadira lagu qaatay oo haddaad fahamka halkaad ka helaysid, insha Allah. Okay, waxaan soo wadna haddaba. Farxaan Cilmi Bare, maasha Allah, very good. How to speak English, very simple. It's very simple. Waxa weeyaan horta erayo waaweyn ha baran. Ardayda qaarkood they make language complicated. Hawsha luuqadda iyo barashadeeda ma adka. Sida kubadda loo ciyaaro oo kale ama maxaa la dhahaa gaariga kaxayntiisa oo kale ma adka. It's not a big challenge. Muhiimadda waxa weeyaan marka hore qofku waa inuu maxay dadaal la yimaadaa, waqtina siiya. That's it. Complicatedna ha ka dhigina luuqadda. Luuqadda siday u adag tahay ama adkaysiga aad idinku moodaysaan maaha, way ka fududahay. Adigaa lagaa doonayaa arday ahaan inaad wixii adiga karaankaaga amaad waqtiga siin kartid inaad marka hore ku dadaashid, insha Allah. Okay, let's go. Xooga Faarax, maxaa ilaa dartii waan ku jira, maasha Allah, jazakum khayr, aamiin. Isku daya inaan sidaada kale noqdo, ku noqon karaa oo aan dhiiri kale. Okay, marka su'aal buu soo weydiiyey macalinka Xooga Faarax Cabdiraxmaan baa hormarin ahaa Cabdiraxmaankii su'aasha horena soo weydiiyey. Marka wuxuu yidhi inaan sidaadoo kale noqdo, Ilaahay sideedoo kale maa si ka wanaagsan Ilaahay kaa dhigo, anigoo kale ha noqon. Anigu dembiyo badan baan leeyahay, waxyaale ceebo badan baan leeyahay, anigoo kale kaama dhigin. Laakiinse ku noqon karaa oo aan u dhiirigelinayaa dadka. Dhiirigelinta laba arrimood bay u kala baxaan: dhiirigelinta bulshada iyo dhiirigelinta naftaada. Marka hore waxaan horta aad dadka ku dhiirigelinaysid waa inaad adigu horta ku dhaqanto. Waayo imika dad badan baa daawanaya, xaaskayga daawanaysaa, reerkaygaa daawanaya, xaafadayda daawanaysaa, macallimiinta ay daawanaya, family badan baa daawanaya. Waxaan aan ku hadlaya haddaan anigu aan samayn waayo, dee berito waxaa lagu rayaa aniga maxaanaad dadka u sheegaysaa, maxay adigaa ku dhaqmi lahaa, adigaa waqtiga ilaalin lahaa. Marka anigayga haddaan waxaan ku dhaqmi waayo ma noqonayso. Marka hore haddaad doonayso dadka inaad wax ku dhiirigelisid, adigu marka hore la kaalay. Markaad adigu ka adkaatid talada wanaagsan dadka lagu gudbinayo waa practice. Dar Ilaahayna waxaa inaad u samaysid inaanad waxba ka sugin. Way noqon kartaa business inaad soo dhex gelisid, laakiinse xasanaadka waa inaad u niyeysataa aakhir. Laba account baa jira: accountka adduunya, accountka aakhir. Ardayda imika dhigata, maasha Allah, kumanaan weeyaan. Inta laakiinse feega soo dirta waa 20%. 20% ardayda ayaa feega bil walba soo dirta. Waa ceeb nagu taa, ceeb dee aniga dhinacayna, laakiinse ma aha wax anigu aan wax weyn aragno. Waan isleenahay toosiya, laakiinse ardayda de marbi haddaan is arkayn lacagta ma soo dirayaan. Haddana maxaanu sameynaa? Groupka kama saarno. Ardaydan active-kaynu baa laga saara, laakiinse ardayga hadduu active yahay feega waa la iska sugaya. Qofka waxaa la oranaya adigu dar Ilaahay isku xisaab. Arday baa tahay, waad soo gashay, macalinka inuu kuu fadhiya ad arkaysaa, intaasoo shaqaalina kuu fadhiya ad arkaysaa, fiidyadooda maalin walba waad daawataa, xafiiska la joogo ad arkaysaa, mushaarada la qaadanaya ad kala garanaysaa, adigaa meesha lagu fadhiya.
Haddana ardaygaasi maadaama looga saari waayey, waxa inaad ku xisaabtantaa aakhirana accountkaaga, adduunkana accountkaaga, labada dhinac. Marka haddaad doonayso dadka inaad dhiirigeliso, horta waxay ka bilaabaysaa qalbiga iyo adiga nafsiyan. Miyaa tahay horta waxaanaad dadku u sheegaysid qof waxaan ku dhaqma? Dad badan baa jira soo istaaga banaanka ama khudbado soo jeedinaya, waxaanay dadku sheegayaan laakiin iyagu aan ku dhaqmayn. Taasoo kale, qofkaas oo kale, munaafiqaas oo kale ha noqon. Waa inaad marka hore adu naftaadana waanisaa, aad adiguna dib isku helo xisaabisaa, kadibna marka insha Allah bulshada wixii ugu wanaagsan aad la jeceshay walaalahaaga darila aad ugu jeceshay aad usoo bandhigtid. Presentationka qaabka loo soo jeedinaysa waa khibrad, waa hadalka, waa inaad barataa eye contactka, body languageka, waxaasoo dhan aad bara insha Allah. Okay, English PDF ama ka heli karaa? Codsi Muqdisho, Cabdiweli Abubakar. Ha, PDF waad naga heleysaa buwaagta oo dhan. Abubakar, Cabdiweli Abubakar, Abubakar, ha, Abubakar. Casharaanta PDF kaanu ku dhignaa ama buwaagta PDF ahaan, WhatsApp numberka xagga sare ama xagga hoose qoran ayaad la soo xiriiri doontaa. Buwaagta PDF ka oo dhan free baanu ku bixinaa. Carabi hadday noqoto, English hadday noqoto, Faransiis hadday noqoto, buug walba PDF kiisa waad qaadan kartaa. Ama arday noqon ama ha noqonin, buuggaas waa kuu free insha Allah. Laakiin waxaa laga diidaa ardayda inay sii copy gareeyaan oo maxado kale kusii dhigaan. Waxaa jira meelaha qaarkood buwaagta anigu aan intaan soo diyaarnay, arday ama macluumaad intuuna soo weydiiyo, buugga loo diro, kadibna 40 copy ka soo saaro, private furto, buwaagta ku dhigo. Taasaa la diiday. Laakiin adigu haddaad personal ahaan u isticmaalaysid, waa kuu free insha Allah. Okay, waxaa jira Yusuf Ramaan. So ilaa intee leeg baa ku qaadanaysa inaan noqdo hadlaa si wanaagsan uga hadla luuqadda? Macalinkaa rabana ma dalbanaya mise waa la ii diraya? Okay, Yusuf Ramaan, luuqadda ku hadalkeeda waxay kugu xiran tahay adiga arday ahaan. Inagu coursekan soo diyaarinay wuxuu soconaya waa 12 bilood, waa sanad. ABC marka laga bilaabo ilaa advance, afar qaybood baan u kala qaybinay. Qayb walba waxay soconaysaa muddo 3 bilood ah. Kaasi marka waa halka. Xaggan kale markay noqoto, waqtigaad adigu siinaysa bay ku xisaabtantay. Haddaad doonaysaa si fiican uga hadashid, horaan kaaga sheekeeyey arday hore aan u arkay oo halkii 9 bilood ama sanad ay ku dhameyn lahayd, ardaydaasi ku dhamaysatay 4 bilood, maalin walba 5 saacadood soo hadli jirtay. Ardaydii kaloo dhan bay ka dheeraysa. Marka dadaalka adigu kugu xiran yahay. Xaggan kale maxaa la dhahaa, ma dalban karayaa macalinka? Macalinka ma dalban kartid. Macalin walba marba level buu qaataa. Marka macalinka xilligaa diiwaangelinta wata, levelkaad adigu u baahantay baad ku biiraysaa insha Allah. Laakiinse macalinkaas oo kaleeto ku dhigmaayo. Macalinka markaad groupkiisa ama levelkiisa aad soo dhamaysid, macalinka ku xiga ayaa lagu gudbin doonaa insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa laba saddex macalimiin oo kala duwan inaad soo martid. Okay, Liban Hassan, yes, you can ask a question. Soo gudbi Liban, soo qor su-aasha insha Allah. Waxaan rajeynaya in badan iminkan aan ka jawaabay, laakiin hadday su-aalo kale jiraan soo qor insha Allah. Bismillah. Waxbaan ka tegay, Naasir?
May.
Very good. Haddii imika Liibaan weli muu soo qorin su-aasha, marka haddii su-aalo kale jiraan soo qora. Imika xaggaas aanu ku joojin doonaa. Wixii kale dheeraada loo baahdo ama su-aalaad u baahantay in faahfaahin ladiga siiyo ama motivationada kale aanu ku talagalnay insha Allah, Isniinta dambe aanu qaadan doonaa. Laakiin imika comments inoogu sii reeb. Maanta haddii laga jawaabi waayo, Isniinta dambe unbaaya cashar kala soo gudbin doonaa insha Allah. Jazakum Allah khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.